Soomaaliya waxay heshay ciidamo aad u fara badan oo Soomaali ah, kuwaas oo sanadihii u dambeeyay tababaro ku maqnaa. Waxaa arrintaasi muddooyinkii u dambeeyay laga qariyay warbaahinta gudaha iyo dibadda, iyadoona dowladda Turkigu ay gacan weyn ka geysatay tababarka dhalinyaradaasi ciidamada ah. Inkastoo meelo kala duwan ciidankaas lagu soo tababaray sida Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo dalal kale, haddana waxaa dhammaantood tababar siinayay macallimiin isugu jirta Soomaali iyo Turki, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa in ciidan mideysan la soo saaro. Waxaana ciidankaas isugu jiraan ciidamo bad, kuwa cirka, kuwa dhulka, saraakiil iyo kuwo kale oo ku shaqayn kara maamulka hawada sare ee dalka si looga hortago cid walba oo kusoo xadgudubta dhanka hawada Soomaaliya. Soomaaliya oo dareemaysa culays xooggan tan iyo markii ay qaaday tallaabooyinka la xiriira soo saarka shidaalkeeda, waxay markaan fursado waaweyn u heshay in ay tababarato ciidamo. Dowladda Turkiga ayaa gacan ka siinaysa Soomaaliya sidii ay u tababaran lahayd ciidamo gaar ah, kuwaas oo ka shaqeynaya amniga ama nabadgelyada guud ee dalka, sida ay sheegeen mas'uuliyiin kala duwan. Ilo muhiim ah ayaa waxay warbaahinta Xuraasi u sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira tababarka ciidamadaasi, iyadoona wadamada qaarkood ay bilaabeen inay markaa maalgashtaan dhinaca Soomaaliya si ay mustaqbalka ugu galaad sheegtaan marka la eego soo saarka shidaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira dib u dhiska ciidanka, waana meesha ugu dhow ee dhanka militariga oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku qaadi karto tallaabooyinka xooggan ee la xiriira dib u dhiska ciidamada kala duwan ee dowladda. Waa saddexda qeyboode: cirka, dhulka iyo badda, kuwaas oo sanadihii u dambeeyey dowladdu isbeddel ay waday. Ciidamo ka tirsan kumaandoska Soomaaliya ayaa markan waxay u jihaysteen deegaano kala duwan oo gobollada dalka, iyadoona sanaadiiqda codbixinta doorashadu dowladdu ay sheegtay in bishan Abriil dhammaadkeeda ay dhigi doonaan deegaano kala duwan oo gobollada dalka. Taasina waxay keentay in Soomaaliya markan ay indhaha caalamka u soo jeestaan mar haddii ay aaday dhanka doorashada dadweyne, sugidda amniga iyo in ay kheyraadkeeda dabiiciga ee dhinaca badda ay la soo baxayso. Markanse arrinta indhaha caalamka soo jiidatay waa markii la sheegay in Bakistan Soomaaliya ay siinayso diyaarado Sacuudiga uu u iibiyey, kuwaas oo la yidhaahdo JF-17. Diyaaradahaasi oo ah kuwa casri ah ayaa loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka Soomaalida ee tababarka gaarka la siiyey. Dowladda Sacuudiga ayaa diiday wadamo Suudaan ay ka mid tahay, iyadoona wadamada Carabta iyo dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood, waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta qaarkood, ay iska kaashadeen sidii meesha looga saari lahaa dulmigii Imaaraadka Carabta ku hayay gudaha Soomaaliya, taasoo keentay in wadamo fara badan ay markaan indhaha Soomaaliya u soo jeestaan. Itoobiya oo in muddaha sanka taagaysay ayaa markaan wejigeeda hoos raaricinaysa, iyadoo ka yaaban diyaaradaha casriga ee dhanka Soomaaliya la siinayo, gaadiidka casriga iyo qalabka kale ee militariga loo dhammaystirayo ciidanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta madaxda dowladda federaalka iyo xarumaha gaarka ay ugu shaqeeyaan sida madaxtooyada qaranka oo aanay ku sugnayn askari ajnabi ah, markay ajaanibta, safiirada iyo wadamada kala duwan caalamka xubnaha ka socdan ay tegayaan, amnigooda ay sugayaan ciidamo Soomaaliya, waxay taasi keentay in mar kale si hoose loo eego xaaladaha ciidanka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in uu tababar siyaasadeed uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la xiriira in qaabka ugu fudud ee loo gaari karo adkeynta amniga iyo isku xirnaanta guud ee Soomaalida, iyadoo nidaamka doorashada dalka lagu saleynayo iyo in laga faa'iidaysto kheyraadka dalka, in Turkiga uu ku gacansiiyo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ilo wareedyo kala duwan ayaa ku waramaya in sirdoonka Turkiga dhowaan diyaarad qaas ah ay ku soo gelbiyeen wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sidoo kale adeegsanayso taba kala duwan oo ay ku wajahayso dhanka iyo Somaliland, sababo la xiriira in la kala furfuro xubnaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee doonaya in ay dhanka heshiiskii ay galeen Israel in ay ku dhaqaaqaan, taasoo keenaysa in culays siyaasadeed dhankaasi loo weeciyo. Dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo dhinac uu ka socdo soo saarka kheyraadka dabiiciga, awood dhiska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, muujinta cuduudda amni in dowladda federaalku ay isku filan tahay, waa waxyaabaha ugu badan ee caalamka markaan indhahooda ku eegayaan.
Warbaahinta caalamiga oo soo xigatay mas'uuliyiin kala duwan markii ay daabacday in dowladda federaalk Soomaaliya ay helayso diyaaradaha casriga ee Bakistan ku dagaal gasho, in ay keentay in ay soo jeestaan wadamada qaarkood, iyadoona weliba lasii raaciyay in duuliyaashu ay noqon doonaan duuliyaal Soomaaliyeed. Markii la isweydiiyey qaabka loo qaadayo iyadoo wadamo fog ay u dhexeeyaan Soomaaliya dalalkaas, waxaa la sheegay in la mari doono tubtii loo soo maray in diyaaradaha F-16 ee Turkiga ee Soomaaliya la keenay qaabkii loo keenay, oo ah in ay jiraan diyaarado Qatar ay leedahay iyo kuwo kaloo Turkiga ay leeyihiin oo awooda inay soo qaadaan diyaaradahaasi islamarkaana gudaha Soomaaliya keena. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bandhigii 12-ka bishan Abriil 2026 ay ku qabatay Muqdisho ee lagu maamuusayay aasaaska ciidanka xoogga dalka waxay ku soo bandhigtay qalab iyo gaadiid casri ah, iyadoona markan ciidanka Soomaalidu ay xitaa ka yaabsadeen ciidamada Afrikaanka ee gudaha Soomaaliya jooga oo aanay hubka, gaadiidka, farsamada iyo diyaargarowga ay ka sareeyaan. Waana midda keentay in arrintaas ay noqoto fariin toos ah oo loo dirayo ciidanka shisheeye ee Afrikaanka ee gudaha Soomaaliya dhowr iyo tobanka sano jooga in la joogo wakhtiga ay isaga holaali lahaayeen ciidda Soomaaliya, isla markaana awoodda dalka ay la wareegi lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shiinaha ayaa ku soo biiray dalalka dowladda federaalk Soomaaliya u ballanqaaday inuu ka gacan siinayo adkeynta dhanka amniga, iyadoona xukuumadda Beijing ay dowladdu ku wareeji doonto qalab casri ah oo aan la shaacin laakiin u badan kuwa loogu talagalo in lagu sugo ama qayb looga qaato adkeynta nabadgelyada. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimahan ka soo kordhaa baahinteena tan xigta warbaahinta Xuraasi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashadii ku xirnaanta janalka iyaga.